Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa groupkayga sharafta leh. Runtii waynu casharkeeni yaraa ee sekada haddaan sii wado, waa casharkii saddexaad. Sekada waxaynu usoo qaadanay waxay ka mid tahay arkaan islaamka khamsatan, waxaweye ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna rasuulullah, wa iqaami salaa, wa itaa'i sakaa, wa soomu Ramadaan, wa xaju beyt. Marka wa itaa'i sakaa waa ka saddexaad. Mar haddii ay arkaan rugnigii saddexaad tahay, waa very important. Dad badanna markaa ma bixinayaan oo ma isticmaalayaan, oo markaa waxaa imika qur-aanka ay ka jirtaa sakadu 32 meelood bay kaga jirtaa qur-aanka in la bixiyo oo sakada lagaga hadlay, command iyadoo ah, amar weliba, iyadiyo salaada oo weliba salaada la daba dhigayo, waqiyaami sadaa wa itaa'i sakaa. So marka muhiimadeeday ku tusaysaa. Waxaa kaloon rabaa markaa maanta inaan focuska saaro, waxaynu kasoo hadalnay dadkii sekada sida loo bixinayo 2.5, sakaatu fidrigoo kale, sakaatulmaalkoo kale, dahabku 85 gram hadduu gaadho, lacagtu 5,100 hadday gaadho, sanadku inay kasoo wareegto, guryaha kuwa kaad ku jirta maa kuwa kalead kiraysoo kale lacagta kasoo baxda, waxyaalahaasoo dhan 2.5% waynu kasoo hadalnay. Clipyadeeni kii koowaad iyo kii labaad bay ku jireen. Maanta waxaan rabaa markaa inaan focuska yara saaro sekada yaa qaadan kara, dadkan qaataa waa noocee ee la siinaya. Markaan taa sekada yaa qaadanaya, sakaatu fitriga horta waa wax yar, kuma jirto markaa khudbadeena, iyadu waa wax yar, waa 5-6 gini weeye Ingiriiska aynu joogno. Waxaana fiican runtii intaan iidda la gaadhin dadku waxaa furin inaad in la cuno. Waxaana fiican qof dalka kula jooga baa fiican, maaha in sakaatu fidriga in la qaado maaha oo dal kale la geeyo runtii. Laakiin dee dalalkeenan dadka baahan baaba yaroo, markaa halkaasna dee culimmadan weydiin doonaa su-aasha. Laakiin runtii waxaa fiican in qof meel kula joogo oo same area degano maalintaa dadku ku farxo ayaa wanaagsan. Laakiin sekadaynu ka hadlayna waa sakatulmaalka imika inaga focuskeena dadka la siinaya. Marka intaanan u gelin horta runtii sekada iyo cidda la siinaya iyo waxa aan arkay xadiis yaroo uu soo wariyey Abu Hureyra. Xadiiskaasaan jeclaystay inaan la share gareeyo. Xadiiskaa wuxuu yihi Abu Hureyra, Allah said, sala Allahu calayhi wasalam, "Anyone whom Allah has given wealth but he does not pay his zakah, then on the day of resurrection his wealth will be presented to him in the shape of bald-headed poisonous male snake with two poisonous glands in the mouth, and it will encircle itself around his neck and bite him and say, 'I'm your wealth, I'm your treasure.'" Waxaa yidhi qofka Ilaahay siiyo maal badan ee sekadana ka bixin waaya, maalinta qiyaamaha mas baa u imanaya dee weyno, khataro, head madoowo, bidaar laho. Maskaasi markaa laba qob bahal miciyo waaweyn laho, poisonous. Maskaa ninkaa qoortuu iskaga wareejinaya, masuu saa u qaniya, soo odhanaya, "Waxaan ahay wealthkaagii baan ahay." Marka halkaa walaal waxaad ka arkaysaan in sekada la yaraystaa inay halis tahay. Qofkii Ilaahay wax siiyey 5,100 markay gaadhaba inuu sekada ka bixiyo. Waahay sekada markaa iyadoo la bixinayo, groupkeebaa la siinayaa sekada? Waxaa la siinayaa sideed group baa loo kala qaybiyey. Sideeddaa group ee loo kala qaybiyey sekada runtii meel dheerba kama dooneyno. Aayad Suuratu Towba, suuradda la yidhaahdo, aayadda 60aad baa si fiican uga hadlaysa oo waxay tiri: "Inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini wacaamiliina calayha waalmu'allafati quluubihim wa fii riqaabi waalqaarimiina fi sabiili illahi wa ibni sabiili fariidatu min Allahi wallahu caliim alxakiim." And Zakah expenditure are only for those poor, For the poor, for the needy, for those who employed to collect zakah, for bringing hearts together, and for freeing captive slave, for those in debt, for the cause of Allah, for strangers travelers. Haddaan intaa idiin sii micneeyo, waa sideed qayboodun. Qaybta hore waa dadka poorka een waxba haysanee, masaakiin, dadkan la yidhaahdo dee fuqaraa ama aan waxba Ilaahay gacantooda ku jirin ee hadda goor dhibaataysanee, no cunto ma haystaan, clothes ma haystaan, guri ma haystaan. Kuwo kaloo masaakiina. Kuwa labaadna waa masaakiinta kuwa wax yar haysta laakiin kuma filna. Labadaa waad garanaysaan. Kuwa saddexaad, dadkan oo dhan waxay wadaagaanuun waa dadaan waxba haysan. Kuwa saddexaadna waxa weeye caamiliin, waa kuwa soo ururiya sekada. Qofka sekada ururiya waa la siinaya. Soo ma aragtaan markaa halkaa qofkaa sekada ururinaya inuu dee taajir yahay inay ku baxdo? Culimmadan su-aashaas soo weydiin doona, lakin su-aashaasaa dee caqligaagu iskaa weydiinaya. Qodobka afraadna waxa weeye mu'allaf alquluub, new Muslimska, ma garanaysaa, to reconcile hearts, yacni dadka muslimkee cusub si qalbigooda loo wanaajiyo, kuwaasna way ku baxdaa sekadu. Fi riqaab, yacni kuwa slaveska ama adoon, sida adoon haddaad ku xoreynayso, inkastoo de qarniyadan jirin, laakiin ninkan Libiya joogay, muxuu ahaa magaciisii, Magafo kale, haddaad kaga xoreynayso way ku baxaysaa baan umayna. Halkaana waan weydiinaynaa culimada, laakiin dee slaveka iyaga loo jeedaa horta. Alqaraamiin, yacni qodobka lixaadna waxa weeye debtors waxaan la yidhahdaa ama dadka masaakin lagu leeyay deynta aadka loogu leeyay ku dhibaataysan. Fii sabiilillah, yacni dar Ilaahay inaad u bixiso, in diinta Ilaahay lagu difaaco, in saasoo kale. Qodobka sideedaad ugu dambeeyana waxa weeye dadka travelerska ee soconaya, kuwaa soconaya journeygoodii dabeedna uu ka xumaaday ama dhexda wax ka gooyeen ama gawaadhidii ka go'day meel ay ku socdaan, kuwaasna waa la siin karaa. Aad baan idin islaam, Ilahay nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.